Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Alaadaabi Alislaamiya, waa darsigeennii shanaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: istixbaabi dikri calaa dahaara. Istixbaabi dikri, dikrigii sunanimadiisii, calaa dahaaratin, dahaaro iyo weysaqab in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso inay sunno tahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari xadiis laga warinayo, qaala wuxuu yidhi: lamaa faraqa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu markuu ka faaruqee uu dhammeeyey, min Xunaynin, dagaalkii Xunayn markuu dhammeeyey, bacasa wuxuu diray Abaa Caamirin, Abaa Caamir buu diray, Cubayd ibnu Sulaym ibnu Xadaar. Abaa Caamir Alashcari waa Abuu Muusa Alashcari adeerkii. Calaa jeyshin ay maca jeyshin, jeysh iyo ciidan la jirkood buu u dhiibay oo madaxu uga dhigay. Ilaa Awdaasin, Awdaas meesha la yidhaahdana wuu u diray. Sanadkii sideedaad bay ahaydee hijriyade. Falaqiya Abuu Caamir wuxuu la kulmay Durayd bna Simata, Durayd ibnu Simata ayuu la kulmay, ninkaas oo ciidankaa gaalada isa soo urursaday Xunayn ka gadaal marka hogaaminayo. Fa qutila, waa la dilay, Duraydun, Durayd baa la dilay. Wahasama Allaahu, Ilaahayna wuu jebiyey, asxaabahu ay asxaaba Duraydin, Durayd asxaabtiisa iyo ciidamadii gaalada ahaa baa la jebiyey. Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: wabacasanii, waxaa uu diray nebigu sala allahu aleyh wasalam, maca Abi Caamirin, Abi Caamir la jirkiisa anigoo la socdo i diray. Faramaa Abuu Caamirin, fa rumiya Abuu Caamirin, Abuu Caamir waxaa lagu soo ganay oo lagu soo toogtay fii rukbatihi, lowgiisa iyo jilibkiisa dhexdiisa ayaa la soo toogtay. Ramaahu waxaa toogtay Jushamiyun, ninkii Jushami la odhan jiray baa toogtay. Qabiilada reer Bani Jusham nin ka mida ayaa soo toogtay. Bisahmin, leeb ayuu ku soo toogtay. Fa asbatahu, leebkii wuu ku sugay, fii rukbatihi, lowgiisa iyo jilibkiisa dhexdiisa ayuu ku sugay. Ninkii gaalka ahay ee Abu Caamir oo amiirkii muslimiinta, ciidamada muslimiinta hogaaminayay, baa leeb iyo gamuun ku soo ganay, halkaa jilibka ayuuna kaga toogtay. Fantahaytu, waan soo gaadhay oo waan ku soo reebtoonaaday, ilayhi, ilaa Abi Caamirin, Abi Caamir xaggiisa ayaa Abuu Muusa Alashcari uu odhanayaa. Faqultu, waxaan idhi: yaa cammi, man ramaaka? Adeerow, yaa ku toogtay oo ku soo ganay? Fa ashaara, wuxuu u ishaaray Abuu Caamir, ilaa Abi Muusa, Abi Muuse ayuu u ishaaray. Faqaala wuxuu: daaka qaatilii, waa kaa midka i dilay, alladii kii ramaanii isoo toogtay. Faqasadtu lahu, waan u qasday buu yidhi, oo falaxiqtuhu, waan haleelay. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay buu wallaa, uu jeestay oo uu daba jeediyey, waa cararay. Fatabactuhu, waan raacay. Wajacaltu, waxaan gudagalay, aquulu lahu, inaan ku leeyahay: alaa tastaxyi, miyaadan xishoonaya? War nin weyn baa tahay, maxaad la cararaysaa? War bal isugu cabaar ii kaadi. Inuu diloo khiyaameeyuu rabo. Carabtana waxaa ceeb ku ahayd ninku waa cararay baa ceeb ku ahayd. Soomaalida midkaasii ordaya haddaad tidhahdo fulay, waa kugu soo jeesanaya, soo maha? Ama car istaagaa tidhaahdo. Waxaan ku yidhi buu yidhi marka: alaa tastaxyi, miyaadan xishoonayn? Alaa tasbutu, maad sugnaatid? Cabaar maad cagaha dhulka kusii adkaysid? Fakafa ay faqaama, waa istaagay. Faاkhtalafnaa, waxaanu isweydaarsanay buu yidhi, darbatayni, laba darbo oo bisayfi, seef ayaanu isweydaarsanay. Faqataltuhu, waan dilay. Suma qultu liabi Caamirin, Abi Caamir baan waxaan ku yidhi intaan u laabtay: qatala allaahu saaxibaka, saaxiibkaagii Alla waa dilay. Waan kaaga soo aarayo, ninkii Alla waa dilay. Qaala wuxuu yidhi: fanzic, siib, haada sahma, gamuunkan iyo leebkan marka iga siib.
Fanasactuhu waan ka siibay. Fanazaa minhu waxaa ka soo booday xaggiisa almaau, biyo ayaa ka soo booday. Lowgii iyo jilibkii biyaa ka yimid. Low biyo ka yimina dee maxaad ka sugi? Qaala wuxuu yidhi: ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow adeer, iqra'i nabiya sala allahu calayh wasalama assalaam, nebiga salaan iga gaadhsiiyo, waqul lahu waxaad ku tidhaahdaa: istakfir lii, dembi dhaaf ii dalab, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Wastakhlafanii, Khaliif buu iga yeelay Abuu Caamirin, Abuu Caamir, cala annaasi, dadkii buu Khaliif iga yeelay, oo wuxuu yidhi haddaan dhinto talada iyo hoggaanka waxaa hogaaminaya Abuu Muusa hogaaminaya. Famakasa wuu nagaaday yasiiran wax yar, suma maata, waa dhintay. Farajactu waan laabtay, ciidankii baan la laabtay oo fadakhaltu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u galay, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay, calaa sariirin, sariir dusheedana uu ku sugan yahay, murmalin, cadiir ah, sariir cadiir ahoo laamaha timirta yani marka dusheeda lagu sameeyey. Wa calayhi, sariirtaa dusheedana firaashun, firaash baa ahaa. Firaashkana maaha joodarigan jilicsane hadda isbuunyada laga sameeyey, xaskul iyo laamaha timirta iyo baa lagu cubaayey, dhexdiisa lagu cubaayey, asagaaba marka qararafo. Qad asara wuxuu raadeeyey rimaalu sariiri, sariirta cadiirkeedii wuxuu raadeeyey oo saamayn ku sameeyey bidahrihi, nebiga dhabarkiisa iyo wa janbihi, dhinaciisa. Fa akhbartuhu waan uga warramay nebiga sala allahu caleyh wasalam bikhabarinaa, warkayagii baan uga warranay, iyo wa khabari Abi Caamir, iyo Abi Caamir khabarkiisii in lowga laga toogtay oo uu dhintay. Wa qaala Abuu Caamir wuxuu yidhi: qul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: istakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Fadacaa waa u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bimaa'in, biyo u wacday. Fatawada'a wuu weyse qaatay. Waa meeshii marka uu lahaa istixbaabu dikri calaa dahaara. Fadacaa bimaa'in, biyo u yeedhay oo fatawada'a wuu weyse qaatay. Suma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday asagoo Ilaahay tuugaya oo baryaya. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma qfir, ilaahu u dembi dhaaf, licubaydin, Cubayd u dembi dhaaf, Abi Caamirin, Abi Caamir ahaa, magaciisa Cubayd ibnu Sulaym la odhanayay. Wa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi Abuu Muusa Alashcari bayaada ibdayhi, nebiga kilkilooyinkiisa caddaantoodii baan arkay. Suma qaala wuxuu yidhi: allaahuma jcalhu, Ilaahay waxaad ka yeeshaa Abuu Caamir yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda waxaad ka yeeshaa fowqa kasiirin, in badan dushooda oo min khalqika, khalqigaaga ka mida, oo min annaasi, yacni dadka ka mida. In badan qiyaamada marka la isugu yimaado Allow ka koraysii xagga darajada iyo maamuuska jannada. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Abuu Muusa: waliya anigana, yacni Ilaahay, rasuulka Ilaahu, fastakfir lii, dembidhaaf ii weydii, waliya fastakfir, anigana ducada ha iga qadina, dembidhaaf ii weydii. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma kfir licabdillaahi bni Qays, Cabdillahi bni Qaysna Ilaahu u dhaaf, dembahu, dembigiisa Ilaahu u dhaaf. Wa adkhilhu, allow waxaad gelisaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, mudkhalan, makaanu geliin oo kariiman wanaagsan geli, maamuus wanaagsan sii oo jannadaada ku maamuus. Istixdaar cadamati illaahi cinda dikri, in lasoo xaadiriyo cadamada iyo weynaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala dikriga iyo xuska Ilaahay marka la xusayo, qalbigaaga inaad ku soo xaadirsato Ilaahay cadamadiisa iyo weynaanshihiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: daalika, midkaas xurumaadkaa lasoo tilmaamay, waman yucadim, ruuxii weyneeya, shacaa'ir Allah ay xurumaat illaah, xurumaadka Ilaahay iyo Ilaahay macaalimtiisa iyo astaamihiisa ruuxii weyneeya, fa innahaa iyadu min taqwa alquluubi, qalbiyaasha iyo laabaha cabsidooda weeye. Ruuxa shacaa'irta Ilaahay weyneeye qalbigiisa inay cabsigi ku jirtaa laga dareemaya. Wa qaala subxaanahu, alle wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, in kale maahee mu'miniintu, aladiina kuweeye idaa dukira Allahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilat ay cabsanaysay quluubuhum, laabahoodu, waidaa tuliyat, haddii la akhriyo, calayhim dushooda.
Aayaatuhu aayaadkiisa haddii lagu dul akhriyana zaadathum waxay u siyaadinaysay iimaanan, iimaan bay u siyaadinaysay. Walxaal calaa rabbihim Rabbigood yani markaa dushiisa yatawakaluuna ay tala saaranayaan mu'miniintii oo Ilaahay ay ku kalsoon yihiin. Wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Qul lan yusiibunaa ila maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wa qaala jalla sha'nuhu, alle xaalkiisu weynaaye wuxuu yidhi: wabashir, u bishaaree, almukhbitiina, kuwa mudiiciinta ah, khaa'ifiinta ah, Ilaahay isu dhuldhigaya, aladiina kuwaasoo idaa dukira allahu, alle haddii la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyaashoodu iyo laabahoodu ay cabsanayeen. Wasaabiriina, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa alsaabiriina, kuwa sabraya, calaa maa shay dushiisa ku sabraya, asaabahum asiibay, waalmuqiimi salaati, salaada kuwa oogayaan ammaanaya, wa mimaa shaygii rasaqnaahum aanu ku dheefinay ku irsaaqnayna yunfiquuna nafaqaynaya oo bixinaya. Istixbaabi albukaa'i, oohinta sunnanimadeedii buu baabu yahay, cinda dikri illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa agteeda la ooyayo, oo ruuxu Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa markuu xusuusto, fi lkhalwati, goonida markuu yahay, meesha meel gooniyana uu joogo, khalqiga aanu dhex joogin. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadheeya, tacaala kurahaye, fii dillihi, fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa ayuu hadhiyaa. Yowma, maalin buu hadhiyaa, laa dilla, hoos aanu jirin, ilaa dilluhu, hooskiisa mooyaane. Imaamun, imaam baa ka koowaadi, imaamun imaam weeye, cadlun caadil ah, xukunkii iyo garsoorkii buu ummadda ugu cadaalad sameeyey, xoolihii iyo qeybtii uu qaybinayay buu ummadda ugu cadaalad sameeyey, jagooyinkii iyo manaasibtii ummadda u qaybinayay buu ugu cadaalad sameeyey. Iyo washaabun, yacni qof dhallinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa dhexdeeda ku barbaaray. Wasaalisu, ka saddexaadna, rajulu nin weeye, yacni qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun mid ku xidhan uu yahay, fi lmasaajidi, masaajidda dhexdeeda mid ku xidhan. Waraabicu, ka afraadna, rajulaani, laba nin weeyo, taxaabaa, isjeclaaday, fillaahi, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, qabiilo iyo qoys iyo markaa meel baan ka soo wada jeednaa midna iskuma jeclaa. Ijtamaca calayhi, jacaylka alle dartiisa ay isu jecel yihiin bay ku kulmeen. Wa tafaraqa calayhi, jacaylkaa dushiisayna ku kala tageen iyagoo isjecel. Wa rajulun nin weeye ka shanaadna, dacathu imraatun, haweeney ay u yeedhatay, daatu mansabin, yacni mansab iyo jago u saaxiiba, qoys wanaagsan bay ka soo jeedaa, iyo wa jamaalin, yacni qurux. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Waa mansiladii Nebiyullaahi Yuusuf, yacni markay u yeedhatee tiri: hayta laka, qaala macaada Allah, inahu Rabbii axsana maswaay. Marka dhallinyaradu inay aada ugu dadaalaan mansilada inay sameeyaano. Maanta wiilasha iyo dhallinyarada iyo dumarka wiilashaa xishoonaya, cifada iyo dhowrsoonidana wiilashaa ku badan. Hadee dariiqa haddii la yskaga soo horbaxo, iyadaa hadalka bilaabaysa: intee ka dhacday ayaantan? Ma shidnide, wallahi waa nuuraysaa ayaantan. Halkaasay warka ka bilaabaysa. Marka faqaala innii akhaafu Allah, naa Ilahay baan ka baqayaa idaha yidhaah. Ka ku xigaa waxa weeye warajulu nin weeye, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo ayuu la baxay. Fa akhfaahaa, waa qariyey, xataa laa taclama, ilaa aanay ogaan, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinaysaa nafaqaynaysa. Macnaha waa gaayatu siri, qarsoodiga meeshuu ka gaadhay. Warajulun, ka toddobaadna, warajulu nin weeye, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, isagoo keliya, oo fafaadat caynaahu, labadiisii indhood ay ilmeeyeen. Waana maxalu shaahidka iyo xadiiska meesha loo daliishanayo.
Istixbaabi dikri illaahi fi sabaaxi walmasaa. Istixbaabi dikri illaahi, dikriga Ilaahay, yani markaas sunanimadiisa, fi sabaaxi gelinka hore in Ilaahay la xuso, iyo walmasaa'i gelinka dambe in Ilaahay la xuso. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Shadaad bni Awsin can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: sayidu listikfaari, ducooyinka dambi dhaafka midka sayidka u ahi, an taquula, inaad tidhaahdo weeye: Allaahuma anta Rabbii, Ilaahay ow Rabbigay baa tahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay, wa ana aniguna calaa cahdika, ballankaagii baan ku suganahay, iyo wa wacdika, yaboohaagii baan ku suganahay, ma stadactu, intaan awoodo. Abuu ee actarifu laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika, nicmadayda, calaya, dushayda aada igu nicmaysa. Wa abuu ee actarifu, waxaan qiranayaa, laka, adiga, bidembii, dembigaygaan kuu qiranayaa. Faqfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu, arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey sharkiisaan kaa magan galay iyo foolxumadiisa. Idaa qaala, hadduu yidhaahdo, xiina yumsii, markuu galabaysto, oo famaata, uu dhinto galabtii ama habeenkii uu dhinto, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa, jannaduu galay. Oo amase kaana, wuxuu ahaanayaa, min ahli ljannati, ahluljannuhu ka mid noqonaya. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, xiina yusbixu, markuu waaberisto, famaata, uu dhinto, min yowmihi, maalinkiisaasna, mislahu, sidaasoo kale uu ahaanayaayo jannaduu gelayaa. Wa rawaa Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu wariyey, fii saxiixi uu ku wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala, nebigu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qaala, ruuxii yidhaahda, xiina yusbixu, markuu waaberisto, iyo wa xiina yumsi, markuu galabaysto, subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mara, galabtii iyo subaxiiba 100 jeer subxaana Allah yidhaahda, lam yaati, ma yimaado, axadun ruux, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ruux ma yimaado, biafdala, wax ka fadli badan lama yimaado, mima jaa'a bihi, wixii uu la yimi, ilaa axadun ruux mooye, qaala, yidhi, misla maa qaala, wixii uu yidhi oo kale, aw zaada calayhi, ama ka siyaadiyey intii isagu uu sheegay. Marka dikriga faa'iidadiisa iyo xuska Ilaahay in la xuso iyo carabkaagu inuu subax iyo galabba uu xuska Ilaahay ka qoyanaado ayaa laga faa'iidayaa. Wa rawaa Muslimun aydan, wuxuu wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiy llahi sal alla alay wasalam, nebigu Ilaahay wuxuu ahaa, idaa amsaa, markuu galabaysto, qaala, wuxuu odhanayay: amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Almulku, mulkigii iyo maamulkii iyo boqortooyadii, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Waalxamdu, xamdi jinsiga la yidhaahdana, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alle mooyaane, waxdahu ay munfaridan, keligii xaal u yahay, laa shariika lahu, cid lagu lamaaniyo xuquuqdiisa loola qaybiyaa uma sugnaanin, lahu, isaga. Lahu waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo iyo maamul baa u sugnaaday. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Walahu alxamdu, mahad buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, wa huwa Allena calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, mid awoodo waay. Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, ku warsanayaa, khayra maa fii haadihi alleylati, habeenkan gudihiisa wa khayrka ku jira, iyo wa khayra maa bacdaha, iyo khayrka ka dambeeya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fii haadihi alleyla, habeenkan gudihiisa sharka waxaa ku jiraan kaa magangelayaa, iyo wa shari maa bacdaha, iyo waxa ka dambeeya sharaan kaa magangelayaa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, Rabbiyow, min alkasali, wahsi baan kaa magangelayaa, iyo cajsi, iyo wa suu'i alkibari, weynaansho fool xun baan kaa magangelayaa, cantatab, yacni markaa inaan noqdo oo cibaadadii aan awoodi waayo, caqligaygana isku dardarsamo.
Rabbi yaa rabbi, rabbigayo, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabin, cadaab baan kaa magangelayaa, cadaabkaasoo fi naari, naarta dhexdeeda ahaaday. Wa cadaabin, cadaab baan kaa magangelayaa, fi lqabri, qabriga dhexdiisa ahaadoo cadaabulqabrigana magan baan kaaga ah. Waidaa asbaxa, markuu waa beristana, qaala daalika, arrinkaa yidhaahda aydan, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah. Meeshii amsaynaa ahayd baa waxaa lagu bedelayaa asbaxnaa, waanu waa berisanay, wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah. Warawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey, watirmidiyu, wa qaala xasanun saxiix, can Abani bni Cusmaan waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu Cusmaana bna Cafaan, Cusmaan ibnu Cafaan baan maqlay, radia allahu canhu, alkhaliifatu athaalisa, yaquulu isagoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, yaquulu isagoo leh ayaan maqlay: man qaala, ruuxuu yidhahda, bismi illaahi, Eebbe magiciisaan cuskanayaa, kaalmaysanayaa oo ku tiirsanayaa, alladii macbuudkii laa yaduru aanu dhibayn, maca smihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un shay, shaygaasoo fil ardi, arlada dhexdeeda ku sugan, iyo walaa fi samaa'i, samada dhexdeeda ku sugan. Wa huwa allana assamiicu, alla maqal badan weeyo, alcaliimu ee cilmi badan. Salaasa maraatin, saddex jeer ruuxuu yidhaha bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa'i wa huwa samiicu alcaliim, lam tusibhu, ma asiibto, faaji'atu balaa'in, balaayo kusoo kedisay ma asiibto, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisto. Waman qaalahaa, ruuxii yidhaahda, xiina yusbixu, markuu waaberiistana, salaasa maraatin, saddex jeer ruuxii yidhaahda, lam tusibhu, ma asiibto, faaji'atu balaa'in, balaayo kusoo kedisa, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Wa qaala, wuxuu yidhi raawigii xadiiska warinayay: fa asaaba Abaana bna Cusmaan, waxaa asiibay alfaaliju, shalal baa ku dhacay, gacan iyo lug ayaa shalal kaga dhacay. Fa jacala arajulu, ninkii wuxuu gudagalay, alladii rajulkuu samica ka maqlayay, minhu alxadiisa, xadiiska xaggiisa ka maqlayay, yanduru ilayhi, xaggiisa inuu fiirinayo. Muxuu fiirinaya? Xadiiskuu sheegayo iyo isagaa dhibta ku dhacday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo tanduru ilaya, aad iga soo fiirinaysaa? Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa kadabtu calaa Cusmaana, Cusmaan kumaan been abuuran, walaa kadaba Cusmaanu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Cusmaanna nebiga kuma been abuuran. Walaakina alyowma, laakiin maalinkii, alladii maalinkaasoo asaabanii fiihi, dhexdiisa uu i asiibay, maa asaabanii, wixii asiibay, qadibtu, waan cadhooday, fa nasiitu, waxaan hilmaamay, an aquulahaa, yani dikrigaa inaan idhaahdo. Waxyaabaha inta badan ruuxa dikriga iyo lowsiiye shaydaanku uu sababta uu ka soo dhigto cadhadaa ka mid a. Xaaskiisii baa ka cadhaysiisay, adiga isagoo cadhaysan buu guriga ka baxay, kadibna yani markaa waxaa ku dhacday hawshaasaa ku dhacday. Rawaa Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi ow, maa maxay baan laqiitu aan kala kulmay min caqrabin, dibqallooc, hangarale ama harre i qaniinay, yacni dibqalloocaasoo ladaqatnii i qaniintay albaarixata, xalay. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa low qulta, haddaad odhan lahayd, xiina amsayta, markaad galabaysato, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, lam tadurak. Halaqa iyo baalaha hoose iyo qoraxdu markay dhacdo waxaa laga akhristaa ducadana laga akhristaa. Acuudu, waxaan magan galay, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisaan magan galay, attaamaati ee dhammayska tiran, min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkoodaan ka magan galay. Haddaad sidaa odhan lahayd, lam taduraka, kuma dhibteen. Istixbaabu dikri cinda alhami waaddiiqi, dikrigii in la sunneeyey marka ruuxu hami uu galo ama cidhiidhi adduunyo uu galo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle uu baryo, dikriga la sunneeyey inuu ku baryo. Fa fi saxiixayni can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma Ana rasuula Allahi sala allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa cinda alkarbi, dhibaatada agteeda marka dhibtu ay jirto wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu alle mooye, alcadiimu allihii weynaa ee alxaliimu dulqaad ka badnaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu alle mooye subxaanahu wa tacaala, rabu lcarshi, carshiga allihii u saaxiibka ahaa, carshigii alcadiimi weynaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu alle mooyaane, rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa, wa rabu lardi, dhulayaal rabbigooda ahaa, wa rabu lcarshi alkariimi, carshiga sharafta badana rabbigiisa ahaa. Haddii marka qofku ducada uu yidhaahdo, hamigii iyo dhibtii oo dhanna waa laga faydaya. Istixbaabu dikri, dikrigii in la sunneeyey buu baab yahay, cinda ciyaadati almariidi, ruuxii jiranaa marka la booqanayo. Qofkan jiranee la booqanayo agtiisa hadal in laga daldalo looma baahnee, in loo duceeyaa loo baahan yahay. Rawa Tirmidiyu wuxuu wariyey waxasanahu can Ibni Cabaasin radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu qaala, nebigu inuu yidhi: maa min cabdin muslimin, addoon muslimii ma jiro, addoonkoo yacuudu booqanaya mariidan mid jiran, midkaa jiranoo lam yaxdur aanay soo xaadirin oo soo gelin ajaluhu, ajashiisii aanay soo gelin. Haddii ajashiisu soo gashay dee waxba kama qaban kartide. Oo fa yaquulu yidhahda sabca maraatin, 7 jeer yidhaahda: as'alu allaha alcadiima, Allah weyn waxaan weydiisanayaa, raba alcarshi alcadiim, rabbiga carshiga weyn waxaan weydiisanayaa, yacni an yashfiika, an yashfiyaka, inuu ku shaafiyo oo uu ku caafiyaan weydiisanaya. Ilaa cuufiya, ilaa shuufiya, yani markaa waa la caafiyaayo, yani wuu bogsadaayo, cudurkiibaa Ilaahay ka dulqaadaa. Aadaabu tilaawati alqur'aan, aadaabtii qur-aanka loo akrinayay buu baabu yahay. Marka qur-aanka la aqriyayo, awalan waxaa loo baahan yahay alwuduu, weysaqaad baa loo baahan yahay. Qiblada in loo jeestaa loo baahan yahay. Caday iyo rumay inuu ruuxu cadaydaa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay kuu run yahay, si degan inuu qur-aankii u akhriyo, qiraa'ada uu akhrinayo inuu ku khushuuco, Ilaahay dartii inay ka tahay qiraa'adu, inuu ducaysto, qur-aanka dhexdiisa uu ku ducaysto. Rawa Dabaraaniyu wuxuu wariyey wasaxaxahu Alalbaniyuna uu saxiix yeelay can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal allau alayh wasalam qaala, wuxuu ihi: laa yamasu lqur'aana, qur-aankii ma taabto, ilaa daahirun, ruux daahira mooyaane. Inuu weyse qaato ayaa fiican ruuxu markuu qur-aanka akhrinayo. Istiqbaalu lqiblati, qibladii inuu qaabilo oo dhanka qiblada u jeesto markuu qur-aanka akhrinayo. Rawaahu Dabaraaniyu fi Lawsad wuxuu ku wariyey wahuwa xasanun bishawaahidihi, shawaahidiisa ayaa lagu taxsiiniyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan, nebigu wuxuu yidhi, Abu Hureyre wuxuu nebiga ka wariyey isagoo nebiga u koryeelaya: ina likulli shayin, shay kasta waxaa u sugnaaday sayidan, sayid iyo madax baa u sugnaaday. Wa ina sayida almajaalisi, majaalista iyo fadhiyada sayidkoodu waa qubaalata alqiblati, qiblada kuwa ku aadan ee qiblada ku beegan waay. Asiwaaku, rumaygii iyo cadayashadii buu baabu yahay. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nebigu yihi: asiwaaku, cadaygu, madharatun lilfami, afka ayuu daahiriyaa, mardaatun lirabbi, rabbina wuu raaligeliyaa. Labadaa faa'iiduu leeyahay. Warawa Albayhaqiyu wuxuu wariyey fii shucabi aliimaan wuxuu ku wariyey wasaxaxahu Alalbaniyuna uu saxiix yeelay can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: dayibuu afwaahakum, afafkiina hagaajiya, bisiwaaki, rumayga iyo cadayga ku hagaajiya, fa inahaa duruqu lqur'aani, maxaa yeelay yacni waa qur-aanka iyo waddooyinkiisa iyo meeshii uu marayay weeye. Marka habeenkii markuu qofku salaatuleylka soo kaco, dhaqanka nebigana waxay ahayd inuu rumaydo. Hataynu soo marnay, kaana yashuusu faahu bisiwaak. Atartiilu, yacni si degan qur-aankii in loo akhriyo Qaala Allahu tacaala, Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi: waratil ilqur'aana, qur-aankii kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid. Waa icdaa'u alxuruufi xaqaha fii tilaawatiha, waa xuruufta oo xaqoodii la siiyo marka la akhrinayo, iyadoo yani markaa xadgudub iyo takalluf aanu jirin. Rawa albukhaariyu wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ka wariyey ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laysa minaa, naga mid maaha, man lam yataqanaa, ruuxa aan cod wanaagsan aan ku aqriyin, bilqur'aani, qur-aankii aan ku aqriyin. Man lam yataqana waxaa loo jeedaa man lam yuxsin sawtahu cinda qiraa'ati alqur'aan min gayri tamdiidin wa min gayri yani takallufin wa min gayri mujaawasati alxad, asagoo aan iskalifayn, asagoo aan xadkii ka baxayn, asagoo yani xaraf walba xaqiisa siinaya. Laysa minaa, naga mid maaha buu nebigu yidhi, man lam yataqana, ay man lam yuxsin, yani ruuxaan hagaajin, bilqur'aani, qur-aanka codka iyo sawdka uu ku akhrinayo. Attilaawatu, akhrintii qur-aanka la akhrinayay buu baab yahay, bikhushuucin, khushuuc lagu akhrinayay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, aaminuu bihi, rumeeya qur-aankii rumeeya, oo amase laa tu'minuu, ama ha rumaynina, idinka idiin taallaa, natiijada ka dhalanaysana idinkunbaa laydiin ciqaabi ama ka faa'iidi. Ina aladiina akhyaartii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, qur-aanka ka hor, idaa yutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, dushooda qur-aankii haddii lagu akhriyo, yakhiruuna, way dhacayaan, lil adqaani, lafgadheedka ayay u dhacayaan, sujadan, xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin oo ku qowlayaan: subxaana rabbinaa, rabbigayo ayaa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan. In kaana wacdu rabbinaa, rabbigayo yaboohiisu wuxuu ahaaday, lamafcuulan, mid la fulinayuu ahaaday. Wayakhiruuna, way dhacayaan, lil adqaani, lafgadheedkay u dhacayaan, yabkuuna, iyagoo ooyaya. Wayasiiduhum, wuxuu u siyaadinayaa qur-aanka akhrintiisuna waxay u siyaadinaysaa, khushuucan, khushuuc bay u siyaadinaysaa. Rawa Bnu Maaja, Ibnu Maaja wuxuu wariyey, wasaxaxahu Alalbaniyu, can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina min axsani innaasi, dadka waxaa ugu wanaagsan, sawtan ay min sawtin, cod ahaan waxaa ugu wanaagsan, bilqur'aani, qur-aanka markuu akhrinayo, alladii midka idaa samictahu, markaad maqasho, yaqra'u isagoo qur-aankii akhrinaya markaad maqasho, ra'ayta, aad malayso, annahu isagu yakhsha Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baqayo. Qur-aankiisu qalbi qoyan inuu ka imaanayo. Ra'ayta, aad aragto, annahu isagu yakhsha Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsanayo. Qaabka inagu qur-aanka aan u akhriniyo qaabka salafka u akhriyi jireen baa kala duwan. Annaga hamigeennu waa suuraddu ha dhammaato. Waxaana warkaa kusoo faahfaahinay kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan iyo kitaabkii ka dambeeyey ee ahaa yani akhlaaqi xamalati alqur'aan. Alikhlaasu fi lqiraa'ati, qiraa'ada in Ilaahay dartii loo akhriyo. Rawa Anasaa'iyu waxasanahu Alalbaniyu can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, alle subxaanahu wa tacaala koreeya, laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalka xaaluu ka mid yahay ma aqbalo, ilaa maa kaana, wixii ahaaday mooyaane, khaalisan ay mukhlisan, mid loo khaalis yeelay, oo wabtuqiya bihi, lagu dalbay camalkaas, wabtuqiya, lagu dalbay, bihi ay bilcamali, wejhu, wejigiisa lagu dalbay. Wixii Ilaahay loola jeedo uunbaa baaqiya, wixii alle dartii loo sameeyo uunbaa aakhiro wax kaaga taraya. Wixii istustus iyo riyaa iyo bini aadan ha kugu ammaanana adduunkuunbay kaaga hadhe, ciqaabna waa kaaga dambeeya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa umiruu, lama farin mu'miniintii, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooye wax kale lama farin, mukhlisiina, iyagoo u khaalis yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada iyagoo u khaalis yeelaya. Adducaau, baryadii buu baabu yahay, cinda alqur'aani, qur-aanka marka la akhrinayo dhexdiisa wax lagu baryayay. Aayad cadaab haddaad soo marto, Ilaahay baad ka magangelaysaa. Aayad fadli iyo raxmad ku saabsan haddaad soo marto, waxaa ku jiraad Ilaahay weydiisanaysaa. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Xudayfata bni Lyamaan radia allahu canhu Annahu Xudayfa sallaa, wuu tukaday, khalfa nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga gadaashiisa ku tukaday, qiyaama leyli, qiyaamu leylkiibuu ku tukaday. Faqara'a suubanuhu wuxuu akhriyey bilbaqarati, suurat lbaqara, iyo wanisaa'i iyo wa aali Cimraana ayuu akhriyey. Kulamaa markastoo mara uu soo maro biaayatin, aayadoo fiihaa dhexdeeda raxmatu naxariis ay ku sugan tahay, sa'ala wuu su'aalanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ow aayatun, ama aayaduu soo mara aayadoo fiihaa cadaabun, cadaab uu ku sugan yahayna, istacaada, ilaahay buu ka magangelayay subxaana wa tacaala. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an laa yakhtima alqur'aana, qur-aankii inaanu khatimin oo dhammaynin, fii aksara, wax ka badan, min 40 yowman, 40 maalmood. Yani wax ka badan muxuu la jeedaa? Macnaha 40 maalmood wax ka yar buu u jeedaa badnaanshaha. Laakiin nusuusta waa ku sugan tahay in 7, 3 maalmood wax ka yar unbaa nahyigu u yahay. Fa fi saxiixayni ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi licabdillaahi bni Camr radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi: iqra'i alqur'aana, qur-aanka akhri, fii kulli shahrin, bil kasta akhri. Iqra, akhri buu yidhi. Markuu yidhi bil kasta, yani awooddaydu intaa waa ka badan tahay. Fii 20 leylatin, habeen kasta, yani ow fii 20 leyla, ama habeen 20kii habeen ee kastaba akhri. Iqra fii 10, 10 akhri, 10kii habeenba hal mar dhammee. Iqra fii 7, toddobadii maalmoodba hal mar akhri. Walaa tasid calaa dalika, arrinkaa ha ka siyaadinin, yani xagga nusqaanta ha ka dhimin oo hoosa uga degin baa loo jeeda. Wa cinda Tirmidiyi waxasanahu Lalbaniyu can Ibni Cumar radia allahu canhu marfuucan wuxuu yihi: iqra'i alqur'aana, qur-aanka akhri, fii 40, 40kii maalmood ee kastaba dhammee. Marka salafka laakiin arrintaa arrin ka duwan baa ka suganoo Imaamu Shaafici wuxuu khatimi jiray 60 khatma buu bisha Ramadaan uu khatimi jiray. 60 khatma marka haddii la khatimo meeqa weeye? Meeqaa kusoo aaday? Maalinkii laba jeer uu khatimi jiray, soo ma? Maalinkii laba jeer uu khatimi jiray. Sufyaan ninka la yidhaahdo, Qataada ibnu Dicaamat Asaduusi iyo Mujaahid ibnu Jabr iyo ayaguna toddobadii maalmoodba yani hal maalin bay qur-aanka khatimi jireen. Sidoo kale haddii Ramadaan 10ka dambe la gaadhana, saddexdii maalmoodba hal maalin bay khatimi jireen. Alikhlaasu, yani in Ilaahay subxaana wa tacaala loo badhax tiro cinda tacalumihi, qur-aanka barashadiisii alla dartii inaad u barato, iyo wa tacliimihi, qur-aanka baritaankiisii aad dadka baraysay, iyo wa tilaawatihi, akhrintii qur-aanka aad akhrinaysay, intuba Ilaahay dartii inay kaa tahay. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey fii saxiixii ku wariyey, can Sulaymaan ibni Yasaar waxaa laga wariyey, yani Sulaymaan ibni Yasaar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: tafaraqa annaasu, dadkii baa kala tegey. Abu Hurayra oo meel majlisa wax ku wacdiyay oo lagu xoonsan yahay ayaa dadkii ka kala tageen. Markay dadkii ka kala tageenna, tafaraqa annaasu, dadkii baa ka kala tegay, can Abi Hurayrata. Faqaala lahu naatilun, yani naatilu ahli Shaam, naatilkii reer Shaam ahaabaa wuxuu ku yidhi, waa Naatil ibnu Qays Alxaraani, yani markaa oo min ahli Shaam ah, reer Falastiin ah, xaggaasuu ka yimi. Ayuha shaykhu, duqyahow, odayahow, xadiisnaa, noo sheeg, xadiisan, xadiis oo samictahu aad ka maqashay min Rasuuli llahi sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacam, samictu, waxaan ka maqlay Rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu, Nebi Maxamed isagoo leh: ina awala annaasi, dadka ka ugu horeeya ee yuqdaa la xukuminayo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, calayhi dushiisa la xukminayo, rajulu nin weeye, istushhida, shahiidoobayoo shahiid laga dhigoo shahaado qaatay. Fa uutiya bihi, waa la keenay, maxkamaddii Ilaahay baa la keenay caadilka ahayd. Fa carafahu, alle wuxuu aqoonsiiyey oo la dareensiiyey, nicamahu, nicmooyinkii alle uu u galay. Fa carafahaa, isna wuu gartay. Haa, shahaadaad soo qaadatay, bal warran baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha, maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi: qaataltu fiika, adiga dartaa baan u dagaalamay, xata istushidtu, ilaa aan shahaado qaatay, adiga dartaa baan u dagaalamay. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay baa alle ku yidhi.
Ile waa caalimu siri wa akhfa. Walaakinaka laakiinse qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala in la yidhaahdo jarii'un waa geesi, faqad qiila waa lagu yidhi. Adduunyada in lagu sheeg sheego waa magabade, tobanka iyo ninku waa isugu mid ayaa doonaysa, boqolkiiyo ninku waa isugu mid. Faqad qiila waa lagu yidhi warkaa. Suma umira, amar buu ku bixiyey, bihi isagoo, fasuxiba waa la jiiday, calaa wajhihi wejigiisa dushiisaa lagu jiiday, xataa ulqiya ilaa lagu riday oo lagu tuuray fi naari naarta dhexdeeda, ciyaadan billaah. Wathaani ka labaadna rajulu nin weeye tacallama alcilma cilmiga bartay, oo wacallamahu cilmigii dadka baray, oo waqara'a alqur'aana qur-aankiina akhriyey. Fa uutiya bihi waa la keenay, facarafahu nicmooyinkii Ilaahay u galay buu aqoonsiiyey, nicamahu nicmooyinkiisii buu aqoonsiiyey, facarafaha wuu gartay. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: famaa camilta fiiha, maxaad ku samaysay cibaadadii iyo daacadii iyo qur-aan akhriskii wixii aan ku baray maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi: tacallamtu alcilma cilmigii baan bartay, wa callamtuhu dadkiina waan baray, wa qara'tu waan akhriyey qur-aankana fiika, wa qara'tu fiika alqur'aan qur-aankana adiga dartaa baan u akhriyey. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka laakiinse tacallamta alcilma cilmiga ayaad baratay, liyuqaala in lagu yidhaahdo darteed baad u bartay caalimun hebel waa caalim. Wa qara'ta alqur'aana qur-aankana waad akhriday, liyuqaala in lagu yidhaahdo huwa qaari'un waa qaari in lagu yidhaahdo, faqad qiila waa lagu yidhi. Suma umira bihi waa la faray, amar baa lagu bixiyo, fa suxiba waa la jiiday, calaa wajhihi wejigiisa dushiisaa lagu jiiday, xataa ulqiya fi naari naarta ilaa lagu riday, ciyaadan billah. Marka caalimka aan cilmigiisa ku camal falini dhibtaasuu leeyahay. Saaxibu zubadna waatuu odhan jiray: caalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun qabla cubaadi lwasani. Culimadii reer Bani Israa'iil baa lagu yaqaano: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Caalimka markaan cilmigiisa ku camal falay, nebigu wuxuu ku tusaaleeyey fatiiladan ama laambadan yar ee faynuuska, dubaaladan yar ee ku dhex jirta faynuuska, ayadu way gubanaysaa, dadkuna wuu ku intifaacaya. Warajulun wasaalisu ka saddexaad waxaa weeye rajulu nin oo wasaca Allahu calayhi Ilaahay u waasiciyey, oo wa acdaahu uu siiyey min asnaafi almaali noocyadii maalka dhammaantood, yacni kullihii dhammaantii. Fa utiya bihi waa la keenay, facarafahu alle wuxuu aqoonsiiyey nicamahu nicmooyinkiisii, facarafahaa markaasuu garta. Xoolaa lagu siiyey, risiqa laguguma cidhiidhiyin, adduunka nicmaa lagugu galay, maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha, maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi: maa taraktu kama tegin min sabiilin waddo, waddadoo tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa fiiha in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha laka waan kuugu bixiyey. Fiiha laka waxay sheegaysaa liajlika, adiga dartaa baan u bixiyey. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka laakiinse facalta waad samaysay liyuqaala in la yidhahdo huwa isagu jawaadun waa deeqsi, faqad qiila waa lagu yidhi. Suma umira bihi amar baa lagu bixiyo, waa la faray, fa suxiba waa la jiiday, calaa wajhihi wejigiisa dushiisaa lagu jiiday, suma ulqiya fi nnaar kadibna naartaa lagu riday. An yastaciida alqaari'u min ashaytaani arajiim, qaarigu inuu shaydaanka la dheereeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo ayaa loo baahan yahay. Qaala tacaala, qur-aanka intaadan aqrin marka shaydaanka iska naar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa qara'ta alqur'aan, faidaa aradta an taqra'a alqur'aana, qur-aanka markaad doonto inaad akhrido, fastacid billaahi ilaahay ka magan gal, min ashaydaani arajiim shaydaanka la dheereeyey ka magan gal. Taxsiini sawti sawtkii oo la qurxiyo oo la hagaajiyo, bilqur'aani qur-aanka lagu akhrinayo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam, Abu Hureyra nebiguu maqlay, yaquul isagoo leh: maa adina allahu ilaahay maanu dhegaysan lishayin shay maa adina, yacni intuu dhegaystay linabiyi nebi, nebigaasoo xasani sawti sawtkiisu uu wanaagsan yahay, yacni bilqur'aani sawtka oo bilqur'aani qur-aanka oo ku akhriyayo, Nebigaasoo yajharu bihi, yani yajharu bilqiraa'ati, qiraa'adii la jahray. Warawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey, wasaxaxahu Alalbaniyu can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: zayinuu lqur'aana, yani qur-aankii qurxiya, biaswaatikum, sayinuu biaswaatikum alqur'aan, sawdkiina qur-aanka ku qurxiya. Qur-aanku waaba iska qurxoon yahay, laakiin idinku markaad qur-aanka akhrinaysaan qur-aankii sawdkiina ku akhriya. Cadamu ljahri cala alaakhariin, qur-aankii inaan dadka kale lagula jahrin ee markaa hoos loo akhriyo, iyagana aan la tashwiishin. Rawa Tirmidiyu waqaala xasanu qariib can Cuqbata bni Caamir, Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: aljaahiru bilqur'aani kaljaahiri bisadaqa. Qur-aanka midka la jahraya, la dhawaaqaya, kor u akhrinaya, wuxuu la mid yahay midka sadaqada la dhawaaqaya, yacni sadaqada kor u qaaday. Waalmusiru bilqur'aani kalmusiru bisadaqa, midka qur-aanka siraysanayana wuxuu la mid yahay midka sadaqada siraysanaya. Ayib, maxalushaahidka marka xaggee daliilku kaga jira? Waalmusiru kalmusiri bisadaqa. Alkafu can alqiraa'ati idaa shacara binnucaasi, alkafu inuu ka joogsado ruuxii qaariga ahaa can ilqiraa'ati, qiraa'adii uu akhrinayay, idaa shacara binnucaasi, hadduu hurdo dareemo, salaatuleylkii markii uu tukanayay hadduu hurdo dareemo. Maxaa yeelay waxaaba laga yaabaa inuu ducayso is yidhaahdo oo naftiisa uu habaaro. Waxaa laga yaabaa meel yani wa kaana allahu gafuuran raxiima inuu u akhriyo acadda allahu cadaaban aliima, marka uu isku bedelo. Warawaa Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin markuu istaago, min alleyli, habeenkii markuu istaago, fastacjama alqur'aanu, qur-aankii uu ku adkaado, calaa lisaanihi, carabkiisa dushiisa qur-aanku uu ku adkaado, oo falam yadri, aanu ogaan, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, falyadajic, ha iska seexdo, ayuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waa la dhaafay waqtigii maha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala camalkeenna inuu khaalis uu ka dhigo, qur-aanku kuwa uu anfaco ee qiyaamada uu doodo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo, soonkeenna iyo qiyaamkeenna iyo qur-aan akhriskeenna iyo ducadeennana Ilaahay u aqbalo. Wajazaakum allahu khayran.